Awal baa khaatib billah farmasiyaashu waxay ka taagnaayeen 30 jir. Waxaan ku yiri kiniin Viagra raadinaya. Jaamacadda Jigjiga University waa waalatay saaka. Waxaan ku yiri jaamacaddii waxay tiri waa in lasoo siigeystaa, nin walba shahwadaada la kaale, nin walba 5000 oo bir baa lagu siinayaa. Dhalinyaradu awalba qaadka soo qaban la adduunka kusoo noloshii magaalada ay ku adkayd. Nin walba markii la yidhahday war meeshii 5000 baa la bixinayaa, baashii aad suuliga ku daadin jirteen soo carara, waxa weeyaan waa toos mayd, waa caadi la mayd garaacaya. Jaamacadda laftirkeedu suurad xumaynta iyo adila kusoo ogolaya ma aysa fahmin, waa ka hoos baxdaan isla. Jigjiga University haddaad taqaani Jigjiga siigaya iyo waqtiga xaadirkan ay tahay waa dabargoyn dhalinyarada lagu dabargoynayo, waana arrin aad iyo aad waxaan ku rahday jaamacaddaas iyo maamulkeeda uga hoos baxay iyo kilka ay ku taallaba. Jigjiga University sanadkii 7000 ilaa 10,000 oo arday bay soo saari jirtay, laakiin waqtigan hadda la taagan yahay suurad xumaynta iyo damageka gaara waxaan ku rahday aad iyo aad bay waxaan ku rahday adduunka kusoo mugolay u dareemi doonaan. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu kusoo garay inaad subscribe saarto channelkan. Waa ku mahadsan tahay muuqaalka daawashadiisa. Waa jaamacad ku taalla ee kililka Soomaalida ama ismaamulka Soomaalida. Jaamacaddaas waa jaamacadda baaxadda weyn leh. Jigjiga University sanad walba 7000 ilaa 10,000 oo arday bay ka qalin jibisa. Facultiyada socialka noociisida kala duwan iyo sidoo kale naturalka noocyadeeda kala duwan, departmentiyada ayaa meesha lagu bartaa. Waxay soo saartaa dhalinyaro badan oo aad iyo aad waxaan ku raaday u dareemsi inay aad dad wax soo bartay yihiin. Degalka ay ku taallo ama geeska ay ku taallo jaamacadaha ku yaalla waa jaamacadda u fiican Jigjiga University. Jigjiga University xaadirkan waxay noqotay Jigjiga siigo. Awal bay dhalinyaradii siiga wadnaha caddaysay waxaan kura dula ku samugulaya jagtis ugu hayeen. Maanta waxaa la yidhi lacag baa laydinku siinaya, iyadii baa leeyahay lacag baa laydinku siinaya. Magaaladii Jigjiga ahayd maanta qofkii siigeysta laba jeer qofkii siigeysta 10,000 oo birta lacagtaasa buu qaadanaya. Waayo waxaa la yidhi Jigjiga University, Jigjigo waa jaamacadda weyne intaad aragtay leeg. Dhul ahaan waxaan ku waxay ku fadhidaa ilaa dhowr kilomitr. Jaamacadaha Etoobiya ka jira waa jaamacadda waktigan la taagan yahay ugu fiican markii la yidhahdo dhanka waxbarashada iyo dhanka wax soo saarka. Waxaa la arkay jaamacaddanu inay soo saarayso dhalinyaro badan oo Afrikaan ah, jaamacadaha degalka geeska ku yaalana jaamacadda ugu fiican inay tahay. Suurad xumayn sidaan shaksiyan anugu isiriba waa suurad xumayn. Messagekan ay soo dirtayna message iyagu ka yimi maahay, waa message meel kore ka yimaaday. Jaamacaddu inay saaka u baahato shahwad oo ay tidhaahdo dhalinyarada shahwad keena, wax ku khasbay garan maayo. Jaamacaddu inta badan waa kuwa dadka soo saara, waxbay soo saaraan, waxbay baraan. Marka shahwad keena, shahwad keena, 5000 oo birana qaata, shahwadda xagay geynayaan may isweydiiseen. Barnaamijkan niman indha yaraa wata in jaamacad intaa la eg oo bil walba waxaan ku rahday dhowr kun oo arday soo saaraysay, jaamacadaha ee ku yaalla degalka geeskana waxaan ku yiri jaamacadda ugu fiican inay tahay la qirsan yahay, in intii la dhex yimaado la yidhaahdo barnaamijkaana laga dhex socodsiinayaa waa suurad xumayn jaamacadda la suurad xumaynayo. Laakiin ma aysan fahmin maamulka jaamacadda iyo maamulka sare ee kililka Soomaalida. Jaamacaddu ma aysan fahmin barnaamijkan waa barnaamij suurad xumayna reality markii laga hadlo. Jaamacado fara badan oo iyaga laftirkooda ku yaalla geeska yaa diiday barnaamijkan inay ay ka dhex socoto. Laakiin nimanka intaa aragtay dowladda sheeganayay, intaa aragtay systemka dawliga ku hoos noolaa, waa fahmi kari waayeen ujeedkii messageka. Waxaan barnaamijkan waxa uu salka ku hayo waa suurad xumayn jaamacadda in laga kala carara ah. Awal baa siigada khaati bilaahi waxaan ku uri dhalinyaradu ka taagnayd, dhalinyaradii oo guurkii ku adkaaday, xaaladihii oo in badan waxaan ku raaday aad u qallafsanaaday, wixii oo adula kuusoo mugulaya wax dee luuqyada lagula dhuumanaya awal ay iska ahayd. Laakiin haddeertan waa la arkayaa dhalinyaro badan oo caagada ku watay shahwadoodii in magaranaysa ay jaamacadda iridda waxaan ku rahdaa lagu ararko. Siigada sidaa wada ogtihiin waa wax aad iyo aad u xun, caafimaad ahaan waa wax xun, adula kuusu maskixiyanba xataa waxaan ku rahday dhan kasta qofka waa u dishaa siigada. Maskax madoobaad adula kuusoo mugulaya, jirka qofka waxaan ku rahday dabca adula kuusoo mugulaya, tarankiisa oo yaraada adula kuusoo mugulaya, hab difaaciisa oo waxaan ku rahday wax weyn iska dhimaan. Qofku hadduu siigada caadaysto way adag tahay xataa inuu waxaan ku rahday reer samaysto, aad iyo aad bay u adag tahay qof in la noolaato. Siigadu inta badan waxaan ku rahday dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyarada ay ka cawdaan bay qayb ka tahay, laakiin waa tu uurkooda ku nool oo maaha tu ay banaanka la yimaadaan ama ay hosbitaallada u tagaan. Waxaa arkaysaa wiil aan 30 sano gaarin oo kiniin Viagra cunaya. Maxaa sababaya? Wax sababaya wax weyn waa siigada faraha badan ee uu gacanta iskugu soo garaacay awal. Siigadu Inta badan kiniinka xataa Viagrada lama ogola wadamada qaarkood qofka dhalinyarada in la siiyo ama inuu qaataba, ilaa qofka la baarbaaro oo aada loo waraysto. Laakiin Soomaaliya iyo Geeska Afrika waxaan ku kiniinadu waa iska qaataan dhalinyaradu, waa iska cunaan. Waxaa arkaysaa 30 jir kiniin raadinaya, sababtuna waxa weeyaan waa siigada faraha badan ee uu awal gacanta isku garaacay. Waxaa arkaysaa 30 jir kiniin Viagra raadinaya.